Waxaana wanaagsan daawadayaal, jenaraalka saameynta leh ee furmaha dagaalka tegay ee Jenaraal Morgan iyo jenaraalada kale ee weheliya ayaa bilaabay arrin aada u farxad gelisay ciidanka iyo shacabka Puntland oo aad ay uga naxeen cadowga kusoo duulay dhulka Puntland ee argagixisada ah. Maxaa soo kordhay? Warkan wuxuu noqon karaa war soo dedejisa in meesha laga saaro kooxda Daacish. Ilaa iyo maalinkii xabaddu ay bilaabatay ee Dhar Jaale aan ogeyn qaraxyadii ay ka sameeyeen ajaaniibta ilaa iyo maanta, Puntland hamigoodii maxaa ka suura galay? Dadkii lahaa Puntland way fashilmi doontaa, Puntland waxba islama hayso, halkee ayagun marxaladoodu ay maraysaa? Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa guulaha lama taabtaanka ah ee sidii qoraxdii sacbada aan lagu qarin karin ee geesiyada Puntland ay gaareen. Soo dhowaada. Sida muuqata daawadayaal, qaar badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ayaa qalbiga kala jira, ka taageeraya, uga duceynaya shacabweynaha reer Puntland, ciidankooda iyo madaxdooda oo dagaallo culus ku jira. Dagaaladan ciidamada Puntland ay ku jiraan muddo ka badan bil ayay qaateen. Howlgalkan waxaa loogu magacdaray howlgalka ciribtirka ee Hilaac. Howlgalka Hilaac waxa uu ka bilowday Dhar Jaalle, deegaan duleedka ka ah, haddana waxa uu marayaa deegaan ugu yaraan 300 oo kilomitir tiro ka badan u jira magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Puntland dagaalkan waxay ku weysay ciidan muhiim u ahaa, saraakiil muhiim u ahayd iyo weliba wax kasta oo qaali ku ahaa xaggooda, iyagoo ujeedkooda uu ahaa in ay dadkooda u dhintaan si ay dadkooda u badbaadiyaan. Halka argagixisada laga dilay amiiro wadamo kala duwan ka soo jeeday, Carabse u badnaa, oo iyaguna qaar badan oo ka mid ah aakhiro loo diray. Kooxda Daacish waxay u badan yihiin ajaaniib halkan ka dhigtay fariisin aada u weyn. Fariisinka ugu weyn ee Daacishna waxaa lagu sheegayba in dhulkan uu ahaa qaaradda Afrika marka la eego, inkastoo meelo ka mid a Afrika isla kooxdan ay ka dagaalanto oo kooxda Daacish ay tahay koox laamo fara badan leh. Kooxda Daacish waxay ku dagaalamaysaa hub casri ah, waxay ku dagaalamaysaa hubka tiknolojiyadda ee dagaalada casriga ah loo adeegsado, sida droonka qaraxyada lagu soo xiro, qoryaha saamshuutarada iyo weliba miinooyinka halista ah ee loo dhigo baabuurta iyo ciidanka infantryga ah. Waxaas oo dhan ciidamada ammaanka ee Puntland kama hor istaagin in kooxda Daacish la fashiliyo wax kastoo dhagartooda ah, Puntlandna loo sheego in rag ay leedahay, rabbina ay leedahay. Sidaa daraaddeedna macquul aysan ahayn in qof ajinabi ah oo waddankiisii dembi ka soo galay dhulka Puntland uu ku raaxaysto. Dhulka kooxdan gacanta ay ku haysay waxaa ku jira macdan qaali ah. Ciidda oo keliya ayaa la sheegay, dadka aqoonteeda lehna ay ku sheegeen in ciid qaali ah laga helo dhulkan, in sidoo kale dhir qaali ah laga helo, halkanna ganacsi ay ka samaynaysay kooxda. Dhulkan inta badan hadda ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa gacanta ku haya, waxaana indhahooda ay ku arkeen sidii loo raran jiray ciidan qaaliga ah iyo dhirta oo la geyn jiray wadamada Khaliijka, islamarkaana dhaqaalo fara badan laga samayn jiray. Waxay xaaladda ugu darnayd dhowr cisho ka hor oo lagu arkay furmaha dagaalka Jenaraal Morgan, Jenaraal Indhayare iyo Jenaraal Bashiir America, oo ah saddex jenaraal oo aan kala dhicin oo reer Puntland ah, oo tusaya ciidamada ammaanka ee Puntland in garab ay u yihiin, in gaashaan ay u yihiin iyo in ciidamadan ay yihiin kuwo guulo laga sugayo. Waxaa dhacday daawadayaal in marka ciidamada ammaanka ay u tageen saraakiishan, ciidankii niyaddii ay hayeen niyad ka weyn ay sii heleen, sababtoo ah raggan gadaashooda taagan ee hortooda socda ee saraakiishan Soomaaliyeed ah waa rag dagaal micnihiisa, guuldarrada micnaheeda iyo guusha micnaheedaba isla yaqaana, yaqaana sida loola dagaalamo jabhad, yaqaana sida loola dagaalamo ciidan qabiil, yaqaana sida loola dagaalamo ciidan dowladeed. Sidaa daraaddeed Jenaraal Morgan oo kale dadka yaqaana waxay ku qeexeen inuu yahay nin jenaraal ah oo maanta ka haray jenaraaladii asalka ahaa ee dibadda wax ku soo bartay ee dagaalka yaqaana. Ciidamada geesinimo ayay ka qaadeen arrintan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaana ugu talagalay in dhiirigelinta ciidamada aysan noqon in lacag la siiyo iyo in cunto la siiyo, laakiin dhiirigelintooda ay qayb ka tahay in saraakiil culculus dhinacooda ay ku arkaan, in saraakiil culculus ay shah la cabaan.
In saraakiil culculus isku gaari ay raacaan, saraakiishan oo iyaguna diyaar u ah inay u dhintaan Puntland si Puntland loo badbaadiyo. Puntland badbaadadeeda oo keliyana ma ahee, Soomaali weyn badbaadadeeda ayaa laga shaqaynayaa, difaacidda diinta Islaamka ayaa laga shaqaynayaa, difaacidda dhaqanka suuban ee Soomaaliyada laga shaqaynayaa, waxaa laga shaqaynayaa jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Daacish maalin kasta gantaala ku dhacaya meesha ay joogaan, waa laga dilayaa saraakiil, meydadkooda marka dambe meesha loogu tegayaa, iyadoo la sheegay in Daacish ay isku dayayaan inay adeegsadaan sixir iyo balaayo kale si howlgallada ay uga baaqdaan. Laakiin reer Puntland waxay yidhaahdeen, ama sixir samaysayna ama balaayo kale samaysayna, wiilal Qur-aanka aadka u yaqaan ayaan idiin soo dirnay, meesha ay Qur-aan ku aqriyaan waa ka cararaysaan. Kooxda Daacish waxaa laga furtay hubka casriga ah ee ay ku dagaalamayaan. Qaar badan oo ka mid ah kooxda Daacish waxaa laga furtay daawooyin qaali ah oo ay ugu talagaleen inay isku daaweeyaan. Kooxdan waxaa laga furtay raashiin aada u tiro badan oo dabcan sahay u ahaa oo ay ugu talagaleen inta dagaalada ay ku jiraan inay adeegsadaan. Godka ugu dambeeya ayay isugu tageen, godkan ayaana ay miinooyin badan ku wareejiyeen, waxaana ay aaminsan yihiin in godkan aan loogu soo geli karin kooxda Daacish. Si kastoo ay noqotona ay godkan ruuxda ag dhigi doonaan oo ay ka shaqayn doonaan inaan loo soo dhowaanin ama cidna aysan ku dhiiran in godkan loogu soo galo. Kooxda Daacish waa koox halis ah. Kooxda Al-Shabaab hadda waxay ka dagaalantaa koonfurta Soomaaliya. Dadka kooxdan ka faaloonaya xagga ammaanka marka la fiiriyo oo soo akhriyey kooxdan iyo qaabkay u dagaalanto iyo hogaamiyaasheeda qaabkay u shaqeeyaan, waxay aaminsan yihiin in Al-Shabaab ay janno yihiin oo kooxdan ay kasii khatarsan tahay, inkastoo Al-Shabaab naxariis agtooda aysan oolin oo qofkii iyaga aan ka tirsanayn gaal ay ka aaminsan yihiin, dhiiggiisa ay banaysanayaan, haddana kooxdan way kasii duruqsan tahay. Marka reer Puntland waxay leeyihiin, marka Calmiskaad aan kasoo farxalano, Calmadow ayaa la aadi doonaa, Al-Shabaab ayaa ku jira iyaguna. Dabcan waxa ay wajahayaan go'doon, waa lasii go'doomiyey, cid u geli karta iyo cid halkaas kaga soo bixi karta ma jirto. Kooxda Daacish waxaa laga qabqabanayaa firxadkooda magaalooyinka Puntland iyo dhulka miyiga ah oo dadka deegaanka ay heegan ku wada jiraan. Qof kasta oo ajinabi oo ay arkaanna laamaha ammaanka ay u sheegayaan in qofkaasi uu yahay qof nooca ah oo ay rabaan in lasoo qabto. Marka daawadayaal, reer Puntland way gobonnimo dagaalamayaan. Reer Puntland iyadoo dowladda Soomaaliyeed aysan garab taagneyn ayay isku tashi sameeyeen. Ummadda Soomaaliyeedna inta taageersan way soo dhaweysteen, iyaga oo sheegay in taariikh ay qormi doonto 2025-kana gobolka Bari uusan sii noqon doonin qaybo ka mida bahalagaleen kooxo afka soo duubtay laga baqo. Dabcan waxaa kuu furan waxay tahay in commentiga aad ugu ducayso, muuqaalkan aad sii share garayso. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.